Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa xilligan ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dhalinyarada iyo dadkan ay u yaqaanaan madaxana furan, ugu dambeyn xilka ayaa laga qaaday ama wasaaradda ayaa loo bedelay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilka qaadista Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac maxay ka bedeli kartaa howlgallada dalka ka socda ee Shabaab ka dhana, maadaama ninkan horey loogu eedeyn jiray inuu niyad jebiyo ciidanka, sidoo kalena inta badan uu farageliyo shaqooyinka taliska ciidanka xoogga dalka? Waan eegeynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ciidankii asluubta Soomaaliyeed ee shalay Muqdisho laga diray furunta hore ee dagaalka ayay gaareen, iyo qaybta dambe oo aad ku daawan doontaan booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray banaanbixii shalay ka dhacay Muqdisho iyo dilka mid ka mid a wadayaasha mootobajaajta. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Haddii aan ku bilowno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada, waxaana xilka uu ka qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ama wasaaradda ayuu u bedelay, halka sidoo kale wasaaraddan shaksi cusub la keenay oo lagu magacaabo Cabdi Jibriil Cabdirashiid. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa isku shaandhaynta golaha wasiirada lagu sameeyey iyo wasiirka gaashaandhigga oo wasaaradda laga bedelay. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn isku shaandhayn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada. Xubnaha qaarkood si toosa ayaa xilka looga qaaday, halka qaarka kalena la isugu kala bedelay wasaaradaha. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana la geeyey ama loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo isna horey u ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga. Waxaa xusid mudan in wasiirada qaarkood si toosa looga saaray golaha wasiirada, waxaana ka mid a wasiiradii dhalinyarada iyo gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Bare Maxamuud iyo sidoo kale Fardowse Cusmaan Cigaal. Wasaaradaha dhalinyarada iyo sidoo kale duulista hawada waxaa loo kala magacaabay Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa loo magacaabay, halka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada laga dhigay Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale waxaa liiskan ka soo dhex muuqday oo xil muhiima loo magacaabay Sulub Axmed Firin, taliyo hore ee booliska Soomaaliya, waxaana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Haddaba magacaabista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey isku shaandhaynta sidan ayay u qornayd: Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Faarax Nuux waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cabduqaadir Cali waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Sahuur Xaaji Culusow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamina Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabduqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Dahabo Suusow Muunye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo Cusmaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Sidan ayaa xilalkii loo kala magacaabay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waa isku shaandhayntii ugu ballaarnayd oo uu sameeyo muddooyinkan, iyadoona dadku ay aada u hadalhayaan in booskii laga bedelay ama wasaaraddiiba laga bedelay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka gaashaandhigga. Haddase waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Haddaba sidee u aragtaa isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dabcan haddaba haddii aad daawato warbixintan, maxaa kaaga baxay ama sidee u aragtaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, sidoo kalena xilka laga qaado Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dalkan xaalad dagaal ayuu ku jiraa, lamana oga waxaa xilligan kusoo beegay xilka qaadista ama in wasaaradda loo bedelo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Horey dhowr jeer ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu xilka ka qaado ama uu bedelo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, laakiin ugu dambeyn maanta ayay dhacday. Dhinaca kale, ciidankii asluubta Soomaaliyeed ee shalay Muqdisho laga diray ayaa gaaray furunta hore ee dagaalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ku soo dhoweeyey jiidda hore ee dagaalka, isaga oo khudbad u jeediyey. Wuxuu kula dardaarmay inay dalkooda, diintooda iyo dadkooda difaacaan, isla markaana dagaalka khawaarijta ay ka qayb qaataan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan shalay maruu hadlayey wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar bixiyey, kaasi oo ah in dhammaan ciidanka dowladda ee Muqdisho jooga la geeyo furunta hore ee dagaalka, islamarkaana khawaarijta lasoo afjaro. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan wuxuu yimid kadib markii askari ciidanka taraafikada ka tirsan uu dilay wiil mootobajaajla ah, waxaana kadib halkaasi ka qarxay ama ka bilowday banaanbax xoogan, iyadoona banaanbaxaasi khasaaro uu ka dhashay. Xitaa askarta kale ee booliiska ay halkaasi ku sugnaa rasaas ay fureen, shacab badan ayaa ku dhaawacmay. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa warbaahinta u akhriyey amarka la soo saaray iyo sidoo kale banaanbaxaasi sida uu ku bilowday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed aan u xaqiijino in maanta ay taariikhda tahay 16-ka bish saddexaad 2025-ka, galabta uu dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedeysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan taraafiko. Eedeysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hogaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda. Marxuumkana waxaa la marsiiyey broseskiisa, insha Allah waxaa la waafajin doonaa cadaaladda. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa shaksi kasta ee ah muwaadin Soomaaliyeed dembiga uu geysto inuu asaga mas-uul ka yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, askari kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaa lasoo baray habraaca loo maro muwaadinka tallaabo kastoo la qaadayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uma dirin askariga inuu dhibaateeyo shacabka, wuxuu u diray inuu shacabka ammaankiisa sugo kana ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale shaqsi kasta waxaan u caddaynaynaa dhammaan shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muwaadin kasta dembiga uu geysta, hadduu yahay askari nooc kasta uu yahay, ciidamada qalabka sida ka mid ah ama shacab, cid kasta dembiga ay geysato ayada ay mas-uul ka tahay, aysan ahayn hadduu booliiska Soomaaliyeed ka tirsan yahay dembiga booliiska Soomaaliyeed geystay ee muwaadinkaas eedda geystayna la horgeyn doono maxkamadda, wuxuu cadaaladda ka helana xaq uu leeyahay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa eedaysanayaal maantay kusoo dhex dhuuntay goobta uu dilka ka dhacay xilliga ay saxmadda socotay, kuwa oo si bareera u burburiyey gaari uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hanti dadweyne, taa oo si bareer ah ay u burburiyeen kadibna ay dab u qabadsiiyeen. Mana ahan wax la aqbali karo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed hantidaa uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waxaa leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hantideeda waaye. Qofka dembiga galay xaqiisa in laga oofiyo waa xaq diini iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan. Hantida dowladda Soomaaliyeedna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ma ahan wax qof loo eedeyn karo loona burburi karo, cid laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Ma ahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwo kusoo dhex dhuuntay ummadda Soomaaliyeed ee diidan nabadda iyo horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaristu way socotaa, dhammaan laamaha amniga ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa cid walba oo mu'asas ka ahayd. Waana tallaabo ku cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la burburiyo hanti ay dowladdu leedahay. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiiliyaha in la qabto.
Waxaana heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qabashadeeda, dhammaan laamaha amniga ee nabad sugidda iyo booliis militari ay caasimadda oga shaqaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa eedaysanihii ku eedaysnaa inuu yahay gacan ku dhiig la dilay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la geeyey hoggaanka baaris dembiyada, waxaana la marsiin doonaa waajibkiisa. Kuwa burburiyey hantida shacabka Soomaaliyeedna waa la soo qabanaa, waa lagu raad joogaa, ma aha fal loo adkaysan doono. Dhammaan gaadiidleyda, hadday yihiin mooto bajaajleyda, cid kasta oo nooc kastoo gaariya wada, waxaan oga digaynaa ayaantan waxaa badatay in lagu soo dhex dhuunto banaanbax. Banaanbaxa xaqu u leeyahay muwaadinka hadduu fasax u haysto inuu banaanbaxo asoona waddo goynin, hantida dadka ku banaysanin, suuqyada iyo miraayadaha guryaha jijibinin. Wuxuu xaq u leeyahay muwaadinkaasoo fasax haysta inuu bannaan baxo, si nabada u bannaan baxo. Laakiin waxaa soo badatay in jidka la jijibiyo, hantida dowladda la jijibiyo, guryaha la jijibiyo. Taana ina anfici mayso. Cid walboo raad ku yeelato oo la arkan, insha Allah tallaabaa laga qaadi doonaa. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doonaa insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadaaladda waafajiyo. Waana mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.